Ciidamaha hadda is hor fadhiya afarta koone, ruux laga soo ilaa Sanguduud ilaa Towfiiq, ciidan baa is hor fadhiya. Waxay rabaan lama yaqaan. Reer baadiye weeye, waa dad fuqaraa, waa dad aan waxba haysan, waa dad jaahiliina, shilin ma haystaan. Haddana qado iyo quraac iyo casho iyo qaad iyo dhaylo baa la haysta. Yaa keenaya? Yaa keenaya? Annagaa geynayna. Been baa la isku sheegayaa. Dal iyo dibad baa lacagtaa laga soo aruurinayaa, waa loo soo dagaalamaa la leeyahay, iska dhiciyaa la leeyahay. Dhibaato iyo halis ummadda ku ah ma jirto ilaa waa laga digay. Wax alle wixii khayr iyo nafca u ahna ummadda waa loo sheegay, waxna waxaa loo tusay oo shareecadu tusinaysaa guud ahaan wixii dhib iyo dhibaato aan nafta qofka iyo caqliga iyo diintiisa iyo cirdigiisa, sharaftiisa waxba aan yeelaynin, inay mucaamalaadna iska tahay, inay bannaan tahay. Wixii dhib iyo shiddo u keenaya inaa iyadana aan la ogolayn qofku inuu isticmaalo amuu dadka u adeegsado. Khataraha marka diintu ka digaysa waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano cunsuriyadda ama sijisooca ama qabyaaladda. Qabyaaladdu waxay ahayd cuduradii ugu waaweynaa oo xilligii Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu suuliyey oo uu la dagaalamay ayay ka mid ahayd, ayadoo qoysas waaweyn oo aad caan u aho ishaya oo boqolaal sano isleynahayay. Nebigu markuu yimid oo risaaladan loo soo dhiibay, waxyaalihii uu ka hadlay oo uu nebigu uu awalan uu hawsheeda galay, waxyiguu soo degayey, waxaa ka mid ahayd ummadda in la heshiisiiyo, dib u heshiisiin in la sameeyo, qabyaaladda iyo cunsuriyadda iyo sijisooca iyo haybsooca in laga takhalluso, yasitaanka iyo liiditaanka iyo anaa kaa khatarsan iyo anaa kaa weyn iyo yasitaanka iyo ixtiqaarka in la suuliyo lala dagaalamo ayaa shareecadu kow ka shaqaysa, waxyaalaha ka shaqaysa ka mid ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhunna. Macnaha waxaa aayaddaas ku tusinaysaa yasitaanka iyo liididda qola ay liiddo ama yaraysato inaan la ogolayn, waana waxa keena in la islaayo oo qolada la yasayaa ama la liidayaa ama la dhibaataynayo oo la iskala weyn yahay inaysan marnaba yeelayn, inaysan quusanayn. Waana qabyaaladda hooyadeedii aabbaheed weeye. Yasid haddaa maqshid, in la isyasoo la isliidaa keliya maaha qofku qabiil inuu u liida keliya maaha, siyaalo badan buu u liidi karaa. Dagaal hortiis iyo dhibaato horteed iyo gacansaar ayay dhashaa arrintaas. Waxaa adduunka naga reebay oo maanta sidaas noo galay awal wa aakhiran qabyaaladda weeye. Yaa waagii hore Soomaalidu waxaa laga yaabaa inay aad isugu duubnaayeen oo qabiil aan la aqoon oo qofku meeshuu doono iska marayo, ilaahay ay gaarto qofku inuu sacid u yahay, aabbihiis iyo adeerkiis unbuu garanayaa bes. Waxaa laga yaabaa magaca guud inuu yaqaano ee reerkiis uu yahay, laakiin waxaa hoosoo tirada badan oo salka tegaya inuusan waxba ka aqoon baa laga yaabaa. Halkaasaa la joogi jiray. Dagaalkii lagu hayey oo dadkii indheergaradka ahaa oo saaxiibulcaqliga ahaa waagaas joogay, dagaalkaasi si kastoo u socdaa qabyaaladda looga hortegayey, waa laga tiro batay dadkii noocaas ahaa. Dadka xun isku duubnaanta noocaasa ayaa diintu ammaantay oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha doodininoo ha isqabqabsanina, haddii sidaas ay dhacdo waad fashilmaysaan, cadowgiinna inka adkaanaya, awooddiinnuna way tegaysaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yaa arrintaasi muhim waaye. Isku duubnaantu waxay keenaysaa awood iyo horumar iyo cadowga ugu horreeya, gaalada ugu horraysa iyo dariskaaga inay kaa baqaano, kaa haybaystaan. Adduunku horumarka uu gaaro ama bini aadamku waxaa ka mid ah in dowlad deris kula ihi, ama ha kaa fogaato ama deris ha kula ahaato, siiba kuwa deriska kula ihi, waxaad ogaataa Sida caadiga inaysan ogolayn in aad la mid noqotid ayaga, hadday tahay awood milatari iyo hadday tahay israacsanaan iyo hadday tahay isku duubnaan iyo hadday tahay amni ay haystaan iyo hadday tahay horumar xagga dhaqaale iyo xagga waxbarasho iyo xub iyo xagga hubka iyo ciidanka, inaad la mid noqotid dowlad noocaasi kaa yeeli mayso. Bal waxay rabtaa inaad kala qaybsanaatid, inaad isku dhacsanaatid, inaad xaggooda u soo qaxdid, inaad jid iyo jahadiid aad noqotid bay jecel yihiin. Yaa bal iskaba daaye, dhexdiinna khilaafaadka ka taagan ee siyaasiga ah ee qabyaaladda ku dhisan, hoggaamiyeyaashooda ayaa qoloba qolada kale ayay garab siinaysaa. Waxayna u garab siinaysaa ixsaan maahane, inuu hub iyo saanad uu helo oo kii walaalkiisa gudaha joogay inuu kula laabto iskaga dhiciyo ayuu rabaa. Marka isku duubnaantaada iyo wanaaggaaga cid adduun ka shaqaynaysaa ma jirto. Waa laga yaabaa in laguu tuso haddii lay koraya in laga shaqaynayo inaa isdaysaan, laakiin been weeye. Caqliga saliimkaabaa diidahaya taa. Marka waxay tusinaysaa inaa adigu aad tashatid waayo. Meesha marka maanta aan marayno, waxaa laga yaabaa laba qof ama saddex qof oo heshiin waayey oo hoggaamiyaalah ama odayaalah ama siyaasiyiinah, saddexdaa qof oo iskhilaafay yaa daraaddood ummaddu inay isku baaba'do ayaa laga. Waxay garan la'yihiin inay heshiiyaan, ummadda ixtiraama intaa tira la'eg bay garan la'yihiin. Saasaa laga yaaba markaas in ay ku kala kacaan miiska, kadibna ummaddii dhammayd ay shan qof ama 10 qof oo miis wada fadhiisatay oo waxay isku haystaan, waxay iska rabaan aan la garanaynin, ummaddan inay u halaagsanto, ku kala qaxdo oo boqolaal iska dishaa laga yaabaa. Yaa wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaadkaasi waxayna tusinayaan in la isku duubnaado muhim inay tahay. Maadaamay sidaas ay tahay, dalalka qaarkood waa garanaysaa qabyaaladda iyo waxaan nahay 10 jeer baa laga hadlay, ka daalimayna, waa iska wadaynaa. Dad uunbaa ku cibro qaadan doona, qofba maalin buu ka hari doonaa. Laakiin maanta meesha la marayo dib baa loo socdaa. Casabiyaddii iyo jaahiliyaddii carbeed oo nebiga sala allahu calayh waslm Ilaahay ugu hiiliyey oo Ilaahay ku badbaadiyey, meeshaasaa loo laabtay. Yaa ummad dhan oo malaayiin gaaraysa oo kala afa oo kala diina baa dantooda taqaan oo dantooda haysta oo iska soconaya, iska shaqaysanaya. Hal suuq baa arkaysaa, halkaas suuq oo 5 kilomitira iskuweera ama 4 kilomitiro iskuweera adduunka baa waxaa ku nool 5 milyan, 6 milyan baa ku nool. Wax ay yihiin isgaran mayaan, danahoodii wataan, dowladda unbaa maamusha. Wax ka galay arrimaha dowladda iyo meel dowladdu xaaladdeeda marayso iyo siyaasaddeeda iyo hawsheeda waxba kama gelin. Xabaddiisa baradhada iyo dukaankiisa iyo basaaskiisa iyo wixiisu shaahiisu iska gadanayaa, wax ka gala male, qof qof fiirinaya male. Markaasaa dad xun oo Afrikaan ah oo gaajaah oo dhul iska tirabatay oo 100,000 aan gaarayn ayaa waxay isku haystaan dhul yaroo gobolka Mudug oo kalea. Waxay iska rabaan la garan maayo. Dhibaatadaas waxay anugu markaan fiiriyey waxay la tahay dadkan inkaar baa ku dhacday, dembi ay galeen baa laga jarayaa. Yaa 91-dii dembigii la galay iyo ka hor dunuubtii la galay ee maatalayska iyo isqaxinta iyo dhaca iyo boobka iyo dad waxba aan geysan oo awliyaaullaahi ah. Alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ummad Ilaahay taqaano masaakiina dhiiggooda markii la daadiyey oo qabiil loo dilay, inkaartaasi hari mayso ilaa yowmi alqiyaama, saasay noo daba taagnaanaysa. Ogaada, dadka ishor fadhiya ee goof isku hor fadhiya, ceel qodi maysid, berkad qodi maysid, meeshay ka yimaadeen gadaal haddii loo raaco, gadaal haddii loo raaco, harad iyo oon baa ugu dhimanaysaa, hal qof kuma noola. Waxaa laga kari la'yahay war kala laabta, war xoolinaha dhaqda, war Ilaahay ka baqa, war sida isku dhaamta, war Ilaahay u laabta. Diinta la sheeganayaa maxay tahay? Ha islaamku sheegasho ma aha. Laysa aliimaanu bitaxalli walaa bitabani. Islaamtinimadu ma aha labis iyo anaa saasaan ahay iyo saasaan ahay iyo khatar baan ahay, maaha islaam. Islaamtu dhaqan weeye, afka laga dhahaa sax maaha. Haddaad tiraa shanta salaadood waa jeclah, soonkana waa jeclah, nebiga waa jeclah, Ilaahay waa jeclahay, islaam baan ahay, Allahu akbar ku haysid oo weligaa adaa tukan yaa kaa yeeli, aada soomin, sadaqana aada bixin. Qowl waxba mataro, ficil baa loo. Dadka camalkii baa ka maqan, yaa camalkii baa ka maqan.
Dad islaamtid Afrika, macnaha gaaladii baa la yaaban, gaaladii baa la yaaban. Waxba waxaa weeye bariga Afrika laga hadlayaa maalin kasta, miisaskaa la fadhiyaa, meelaha la taagtaagan yahay, fadhi ku duran, shiiciya, sunni, baba baa lagu hayaa. War dadkaani waa tageen, dadkaani waxay ka hadlayaan wax aana boqolaal kunoo sano aanu gaarin weeye. Qiyaamuhu baa dhacaya annagu aan gaari u dhoweyn. Waxa ay ka hadlayaan isku haystaan. Xaggee adigu maraysaa? Berkad baad ka hadlay. Yaa berkad ka hadla maanta? Yaa ceel ka hadla? Yaa xaggee laga hadlaya? Dadkaani dad waxaa weeye haddii la kura arrimahooda waaweyn ka isku hayso, waxba kaama gelin, taada ka tasho. Markaad ka hadlaysa waxa waxba kaa gelin, oo kursi la isku haysto, oo miis la isku haysto, oo maanta la iska daba jaqjaq leeyahay, oo qof kasta raba inuu asagu dadka ugu sarreeyo, yaa oo dadka madaxa nooha ugu horreeyaan, idinkuna fadha kudari ka taageeraysaan oo biraha bulshada ka taageeraysaan oo soo doontaan u hadlaysaan, yaa hadhowna aad war iska hayne. Waxa weeye magaaladaas xoogaa yarkaa la isku hankaa lagu kala qaxo, biri lagu kala qaxo, maxaa la odhanayaa? Haye, maxaa lagu hadlayaa? Xoogaa markii la isku honkeeno oo dhowr guri la dhiso oo dhowr gaari la soo iibsado oo laba waddo la sameeyo oo ummaddu ay timaaddo, dadka dabadda jira baan eedaynaynaa. Waxaan leenahay maxaa ku dhacay? Ma yimaad yaa u yimaadaan? Yaa barkad baa isku ummadda inaad isku laysaa rabtaaye. Markuu beri soo dego oo hanti la yimaado oo uu is wax samayso, qabyaalad baa loo dilayaa, ree hebel baa loo dilayaa, ama waa siganayaa, ama carar baa la leeyahay. Haye, see buu u yimaadaa marka? Ma qof baa halaag raadsada? Ma qof baa dhibaato raadsada? Ma qof baa xumaan raadsada? Ha eish, diinna ma hayno, cibaadana ma hayno, khayrna ma hayno, waxaan hayno male, heshiis ma hayno, balaayo dhan baa nasuukaaya timid. Yaa marka kaa yeelaya haddii la koray? Waa kuwa qofkaas maxaa ugu yeeraysa? Maxaa u haysaa? Waxba uma haysan. Dhulkuu joogaa u dhaamaa. Diintu waxay sheegay ama islaamku caddaynaya daarul islaam in laga hijroodo oo daarul kufri loo hijroodo ma bannaana, oo qofku uu gaalo u aado, islaam ka cararo. Way imaanaysaa in islaamka laga cararo annaga oo kalaa ee gaalo loo cararo, way imaanaysaa. Maxaa yeelay waxaad sheeganaysa lama yaqaan. Yaa ma garatay? Ama saa ama saa, sidaa wax jira maaha. Waa in islaamtinimo dhaba la iska helaa ama gaalnimo dhaba la wax udhexeeya ma jiraan. Been waaye, munaafiqnima udhexaysa iyo khiyaali baa udhexeeya. Shirar baa la qabanaya, waa la isku ciidamaha hadda is hor fadhiya afarta koone, ruux laga soo ilaa Guduud ilaa Tawfiiq, ciidan baa is hor fadhiya. Waxay rabaan lama yaqaan. Reer baadiye weeye, waa dad fuqaraa, waa dad aan waxba haysan, waa dad jaahiliina, shilil ma haystaan. Haddana qado iyo quraac iyo casho iyo qaad iyo dhaylo baa la haysta. Yaa keenaya? Yaa keenaya? Annagaa geynayna. Been baa la isku sheegayaa. Dal iyo dibad baa lacagtaa laga soo aruurinayaa, waa loo soo dagaalamaa la leeyahay, iska dhiciyaa la leeyahay.